Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina ay barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo badan annagoo soo kookoobi doona. Ninkan aad arkaysaan waa xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ee ku dhawaaqay in Somaliland waqti xaadirkan ay tahay in beesha caalamka ay aqoonsato. Haddaba David Lammy dardargelinta u bilaabay horta waa mid aynu soo dhaweynayno, aanan ku hambalyeynayno. Taasna waxay guul u tahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Taa marka halkaasaan kaga tago, sidaad la socotaan, dowladda dalka Ingiriiska waxay ku dhawaaqday in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tababar u furayso iyo weliba inay qalabaynayso. Taasna waynu soo dhawaynaynaa, waxaynu leenahay waa mid guul iyo gobonnimo leh. Haddaba maxaa dhacay maanta ay tahay taariikhda 18-ka bisha saddexaad? Turkiga hubkii ugu badnaa ayuu ka soo dejiyey dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya, ayagoo ku marmarsiyoonaya waxaynu la dagaalamaynaa nimanka argagixisada. Shalay maahayd daraatoole, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiskana waxay ku dhawaaqday in hubkii ugu badnaa ee ciidanka Somaliland ay ku dhisayso eena gacanta ay ka gelinayso. Ayaa maanta oo Turkigii hubkii ugu badnaa ka soo dejiyey magaalada Muqdisho ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa timirba laf baa ku jirta. Waxaynu kaga fadhinaa xukuumadda Somaliland sida arrinkaa ay kala tacaali lahayd ama siyaasad cad ay halkaa, ma garanaysaa, ay kula dhaqmi lahayd. Waayo, xukuumadda Somaliland waxaynu arkaynaa in gudaha Somaliland ay ku mashquulsan tahay ee laakiinse dalalka jaarka nala ah, khaasatan dalka Soomaaliya, ee ku marmarsiyoonayo in oo la dagaalamayo nimanka argagixisada ah, laakiinse waxa ku hoos jira annaga aynu garanayno, laakiin xukuumadda Somaliland iyadoo garanaysana ay ka aamusan tahay. Dabalow fiirsada haddaba. Sidaa darteed, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland siyaasad cad inay halkaa ay la timaado waxaynu u baahannahay iyo waxa ay ka yeeli lahayd hubkan lagu soo daabulayo Soomaaliya. Waxaynu ognahay nimanka huganta ee bariga gobolka Sool jooga in hubkaa marka dambe la rabo in loo soo gacangeliyo cidda ay rabaan inay kula dagaalamaan inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in reer yar oon waxba aanan ahayn inaan dagaal kula jirno. No, waxaan dagaal kula jirnaa dalka Soomaaliya. Sidaa darteed xukuumadda Somalilandna ilaa iminka way qiro la'dahay in aan Soomaaliya dagaal kula jirno. Dabalow fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, horumar kasta ee u soo kordha Somaliland dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya ma ogola. Nin kastoo Somaliland deesarna wuu og yahay arrinkaa. Waayo, maxaa isku keenay daraa toole ee wasaaradda gaashaandhigga ku dhawaaqday in ciidanka Somaliland tababar ay u furayso eena tageenayso, hubkii ugu badnaana gacanta ay ka gelinayso, iyo Soomaaliya oo la leeyahay argagixisaa lala dagaalamayaayo hubkii ugu badnaana dowladda dalka Turkiga ay ka soo dejisay Muqdisho, ahna caasimadda dalka Soomaaliya? Taasoo cidda loo baahanya inay ka jawaabto waa xukuumadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, weli waxaynu dhex dabaalanaynaa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaad moodaa inay ku ciyaaraysa dab. Sideeda dabkanu ciyaar ma galo. Annaga waxaynu nahay dad Somalilandeser ah, laakiin qof kasta oo Somalilandeser ah, ama ha noqdo bari, ama ha noqoto galbeed, ama ha noqoto bartamahaba, khaladaadka laga galayo jamhuuriyaddan barakaysan in ayn bulshada la wadaagno waa mid aynu ku qasbannaha, aanan cidna marti aanan uga ahayn. Xukuumadda Somaliland, si aad la socotaan, Abuu Khaliifa ayay u dirtay, ahna madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu sheego, halkaa iyo Sanaag. Waxaynu ognahay inuu yidhi ama barnaamijkooda u ahaa ciidanka Hiil Qaran, ma garanaysaa, waynu qaramaynaynaa. Taas annagoo og ee weliba xukuumadda ay ku qaldan tahay.
Aynu ognahay in loo soo haliilayo dadka deegaanadooda ka daro dibi dhal ayay la timid xukuumadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay haddaba? War weli miyaad aragteen xukuumad dadkeeda rabta inay cid kale u bahdisho? Lamana arag, lamana maqal. Xukuumadda Somaliland, khaasatan wasiirada Somaliland oo u soo igmaday Cabdiraxmaan Ciro, waxa ay wadaan hadday ka joogi waayaan, gacmaha ayay ka gubanayaan. Buqdharkayn waxaa iskale reerka halkaa Ilaahay ku beeray ee Habar Jecla, anigoon waxbaana kala qaadayn. Sidaa darteed inay deegaanadooda difaacdaanna waa mid ay ku qasban yihiin. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, xukuumadda Somaliland waxay rabtaa in Buqdharkayn la baabi'iyo. Hadda bal u fiirsada hadalkayga, in Buqdharkayn la baabi'iyo oo magacaasba laga saara halkaa. Ummad dhan deegaanadooda ee la leeyahay waa la baabi'inayaa oo xukuumad waxaa soo hindistay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma danta guud ee Somaliland bay ka talinaysaa? Jawaabtu waa may. Buqdharkayn waa buqcad ka mid ah ciidda Somaliland. Cid kale in loo burburiyana annagu raalli kama nihi. Wasiirada waxaan leeyahay arrinkaa loo soo adeegsaday oo weliba deegaanada ka soo jeeda, in arrinkaas iskaga baxdaan, aad faraha ka qaadaan, dab baad ku ciyaaraysaan. Waxaynu ognayn Kalshaale reere isku qabsaday baraago ee baraagaha la aasay, waa wax la garto, laakiin deegaan dhan ee ummadu degan tahay in hugan darteeda loo aaso ee la yidhaahdo waa la baabi'inayaa Buqdharkayn niman hugan ah dartood, annagu marnaba raalli ka noqon mayno. Taasna waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa inaad ogaataan. Xukuumadda marka waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro inay dhabarka ka jibinaysa dadka Somaliland deesarka ah ee difaaca Somaliland u taagan oo weliba ku aftirsada SSB. De bal u fiirsada haddaba taana. Marka halkaasaan kaga tago, waxaan halkan ugu hambalyeenayaa Boqor Cismaan Buurmadow. Boqor Cismaan oo sida aad u diiday in ciidamada SSB ee la leeyahay waa la qaramaynayaa, waa mid aynu kugu soo dhaweynayno diidmada aad ku gacan saydhay nimanka Cabdiraxmaan Ciro oo hormuudka u yahay iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Abuu Khaliifa, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ninka lagu sheego. Sida aada la socotaan, Boqor Buurmadow wuxuu og yahay nimanka huganta ah in ay qori ku soo fooraariyeen deegaanada Habar Jeclo. Sideebaa marka Habar Jeclo hubka looga dhigaa oo odayaashooda loo soo maraa? War Boqor Buurmadow, waxaynu leenahay waynu kugu taageersannahay. Waxaan kale nabadeynta dadka walaalaha ee isdili ee laleeyahay waa la nabadeynaya oo mataqaanaa waa laisku keenaya, waxa ku hoos jira taa weeyaan. Taasna Boqor Buurmadow wuu diiday. Waxaynu leenahay si kal iyo laab maynu kugu taageersannahay. Haddaba waxaan leeyahay deegaanada oo marmaraya Abukhaliifa, Abukhaliifa waa nin loo soo igmaday in reeraha halkaa degan sida SSB iyo, ma garanaysaa, G36 dadka ku aftirsada inuu dhabarka ka jibiyo, isagoo fulinaya siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa inuu iskaga soo tagaa gobolada bariga ee Somaliland oo ku soo laabtaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ee aqalkiisii uu yimaada ama xafiiskiisii dib ugu soo laabtaa. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, nin qori kuu soo qaato oo qori kugu haya, adna in sacboole lagaa dhiga ninka ka talinaya, waxaynu aragnaa cadowga Somaliland ayaynu aragnaa anagu. Taasna anaguna ka yeeli mayno, Huud iyo Ancaamba haddii la aqriyo. De bal u fiirsada. Haddaba xukuumadda waxaynu rabnaa in arrimaha Buqdharkayn ee leedahay waynu baabi'inaynaa inay faraha kala baxdo. Hadday faraha kala bixi weydo xukuumadda, waxaynu u aragnaa in qayb ka mid ah Somaliland ama reero ka mid ah Somaliland ay duulaan ku tahay jiritaankooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda, inay ku tahay duulaan ayaynu anagu qiraynaa. Xukuumadda hadday ka joogi weydo, waa in idinkuna aad ka bixisaan jawaab deg deg ah Odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, culamaauddiinka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Buqdharkayn ama bariga gobolka Togdheer iyo galbeedka gobolka Sool ku aftirsada in aad ka soo bixisaan jawaab deg dega arrinkaa, idinkoo isku wada duuban ee ragga kiina ahna nila soo adeegsanin. Annagu taas baynu leenahay, waayo Somaliland dhabarjabkeeda ayuu ka talinaya Cabdiraxmaan Cirro, annaguna yeeli mayno. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.